Ninkan aa ujeedaan waa nin YouTubers ah. Kasoo qaad ninkan wuxuu ku fikiray inuu aado dabaqyada ugu sareysa adduunka, inuu muuqaal video ah intuu soo duubo YouTube-kiisa usoo dhex dhigo. Baraha bulshada sida social media ayaa kasoo falceliyay ninkan waxa uu sameeyey. Meel diyaaradda intaasoo kilomitir muu dhexaysaa ayuu ninkan muuqaal mise sawir ah video iskiisoo duubay. Waatan sababtan maxay dhalisay? Dadka waaweyn YouTuberska waxaana ku xiran YouTube-kiisa 4 milyan oo dad ah. Dadyow intaasoo dhan ah aad ayay ula yaabtay ninkan oo ah in dabaqa ugu shisheeya ugu sareeya uu muuqaal ama sawir mise video iskiisoo duubo oo ah dhacdooyinka caalamka. Ninkan waxa uu ku sigtay haddaa markuu soo degaya inuu dhaco, balse maxaa dhacay? Waxaa ka soo gaareen diyaarado helikabtar ah oo ay ninkan ay caawinayaan. Ninkan haddaysan diyaaradahaas caawin lahayn, halis ayuu gal lahaa ninkan oo ah. Balse maxaa ku kalifay inuu ninkan fuulo? Waxaa ku kalifay caanbax uu ka mid ahaado kuwa ay soo qaataan dadyowa soo isticmaala social media ay ka faaloodaan ninkan, laakiin ma ogeyn khatarta asaga ahaan ay ku sugan tahay. Ninkan asagana waxaa la yidhahdaa John. Wuxuu aalada social Facebook ayuu isticmaala oo social media ah. Waxaa ku xiran half million, 500 k ayaa ku xiran oo dad ah. Ninkan laakiin ma ogo halista uu galay. Waxa uu aaday meesha ugu sareysa ama buurta ugu sareysa adduunka uu muuqaal caadi uu kusoo duubaya oo ah in ay bahashaan lahay meeceed oo inta feeraha lagu xiro jig oo maxaa la xiriga ay u bixi rabto uu sidaas uu ku dhiman rabay ninkan. Marka waa loo degay, waxaa la waxyaalahan aad duubayso jooji, halis naftiisa ayuu khatar gelin gaaray. Ow naftaada miyaa maanta miyaa khatar gelin kartaa? Maya. Waxaa ku xiran half million aa ku xiran oo ah ninkaas khatar ayuu geli. Wuxuu fuulay buurta ugu dhiraysa badda, hoostiisana waxaa joogo dhagaxaan halis ah. Halis ayuu ninkaas gali rabay. Waxaa la xalilaa John wuxuu aaladda Facebook ayuu caan ka yahay social mediaha. Waxyaabahana hadda ujeediin waxaa laga helay badda oo ah waa waxyaabo qadiimi ah, laakiin haddii celcelis ahaan ama shay ahaan la dhaho waa waxyaabo aad u qaali ah. 1951-dii ayaa ninkan la yidhaahdo Mithiot waa nin kaluumaysato ah, balse waxa uu ku fikiray maankiisa inuu hore maanta badda u aado uu soo kaluumaysto. Laakiin balse muxuu la kulmay? Bahalka la yidhaahdo gaanjada malaayga lagu dabo ayuu badda ku riday oo ah waxa wax culus badan ayuu ninkan la kulmay oo ah inuu soo qaadi waayo. Dad asxaabtiis ka mid ah ayuu ninkan soo watay. Meeshii ayay aadeen, waxayna la kulmeen wax aan caadi ahayn oo lacagtooda double ay tahay markii la qiyaaso. Waa wax dahab ah oo qowmiyadkii hore ama dadyoowii hore isticmaali jiray ayuu helay oo ah sheego qadiimi ah oo laga tagay, balse waa waxyaabo qaali ah oo lacagahooda sida dollar ahaan haddii la qiyaaso dollar ka badanayo oo ah ninkan ayuu maanta heerkaas u gaaray. Mithiot waa nin kaluumaysataa, balse noloshiisa iyo maalmihiisa iyo khayraadkiisa ayaa isbedelay oo ah wuxuu noqday nin maalqabeen mise taajir saa u naqaano anaga.